Raxmaan heedhe, xaggan u badan ku caysaa ee xaggan u kac. Maraykan baa weyna ictiraafay, Maraykan oo Kenya ina ictiraaftay, oo Maraykan bayna ictiraafay, oo Jabuuti bayna ictiraafo, wayna maqlayaan. 15,000 oo tan baa la keenay oo til isku dilay, sida ma ogti gawdhe, oo ciidan u soo ictiraafka, ciidan waa xoog, ciidan xoog loo quwad leh gawdhe. Mujaahidiintii way joogaan, waxna way dhinteen, waxna way joogaan.
Ka qaybgelayo iyo hawlaha u tegey in Ilaahay uu ayaan soo dhawaynaynaa, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland waan soo dhawaynaynaa, waayo baryahan dambe aqoonsigu caad buu didilo weyn buu leeyahay Maraykanka iyo
Safarkii guusha waa madaxweynihii guusha, waa madaxweynihii nabadoonka ahaa, waa madaxweynihii waxqabadka, waa madaxweyne ictiraafka, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay oo aan dardaaran aan u soo jeedinayaa, nabadgelyada shacabka Somaliland waa in la adkeeyaa, dalalka deriska iyo xuduudaha.
Guul bay ka rajaynanaa mar hadduu waxaan ku uri inuu iyo isagoo ixtiraaf ka wada dalkuna marka hore ixtiraafkiisa marka hore hal ka bilowda, waxaa la yidhi xagga hoose ka bilowda.
Haddii dowladdu soo bandhigayo Somaliland waxay tahay waa adduunkana caadi, sida warqadda u cadda u tuso Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna ama carar dhinaca u carar ama dhinaca
Safarkaagii shaqe aad ku baxday maxaad ku soo qabatay, maxaase kaaga qabsoomay, maxaase ajandahaagu ahaa ayaa aniga ila tahay. Si kastay noqotoba Allah u fududeeyo.
Halkaan ku suganahay waa magaalada Burco. Qaar ka mid a shacabka ayaa weydiiyey safarka madaxweynaha uu ku joogo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Nuur Muuse, waxaana joogaa magaalada Burco. Waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka dibaddiisa Imaaraadka Carabta, marka hore wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waa madaxweynihii qaranka. Arrimaha uu dalka dibaddiisa u qabtayna waa arrimo un muhiima baan u arkaa, balse laakiin falanqada ka sii horraysa amase taakinta lasii taakinayo talow maxay noqon doontaa, waxay ka habboon tahay hadhowta iyadoo lagala xisaabtamo: madaxweyne, safarkaagii shaqe aad ku baxday maxaad ku soo qabatay, maxaase kaaga qabsoomay, maxaase ajandahaagu ahaa ayaa aniga ila tahay. Si kastay noqotoba Allah u fududeeyo. Haddii uu wacan yahay iyo haddii uu adag yahay iyo haddii xun yahayba waa madaxweyne, sankaasaynu uga talannay, dhaleecaynna male maanta. Waxaan leeyahay oo hadalka kaga baxaya, waxaa laga doonayaa arrimo badan oo maanta isku soo dhadhowaaday. Dee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ha keena ictiraafkii arrimo la midoo fara badan oo dee qaranku ka sugayaba isagaa looga fadhiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cali Maxamed Maxamuud baa layahaa. Dee madaxweynahan imaka la doortay, horta madaxweyne anigu waxaan qabaa inuu madaxweyne aad u fiican yahay, waayo wax badan baa isbedelay intii madaxweynaha la doortay. Wax badan baa iska bedelay oo arrinkii jawigii arlada iyo maaragtay xasilooni badan baa la dareemay. Marka waxaanu leenahay safarkaa u baxayna dee Ilaahay horta maaragtay kii uu guusha ku keeni lahay Somaliland lagu ictiraafi lahaa Ilaahay ka yeelo. Arrintaa waynu ku bogaadinaynaa, waayo dee qofku hadduu marka horeba nin nabadoona yahay oo yacni qofku uu yahay qof nabadoona, arrimihiisoo dhan Ilaahay baa hagaajiya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta kii Ilaahay ku asturo yacni ictiraafka iyo xasiloonida Somaliland ba Allah ka yeelo. Marka waynu ducaynaynaa. Anigu waxaan qabaa inuu madaxweyne fiican yahay, waayo qofku hadduu marka horeba dee qof deggan yahayna, yacni jawigiisuna aad ka garanayso maaragtay qofku uu nabadoon yahay, yacni arrimihiisoo dhan way hagaagayaan. Dee markaa waxaanu leenahay ictiraafkana Allah inoo fududeeyo. Dee arrintana waxaan leeyahay xasiloonida iyo ha laisku garab taago dadku maaragtay, dee ha noqoto maaragtay dadku inuu isku garab taago nabadgelyada, dee ha laga wada shaqeeyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa safarka madaxweynaha haddaan ka hadlo. Insha Allahu safarkaasi waxaa laga yaabaa shirka la sheegaya inuu Somaliland uga soo baxo wax midho dhala. Halkaa madaxweynuhu intaa shirkaa uu tegeyna waan ku bogaadinaynaa. Safarkaa madaxweynuhu tegeyna waan ku bogaadinaynaa. Meesha insha Allah waxaa laga yaabaa caalamku inay isugu yimaadaanoo meesha ictiraaf Somaliland halkaa
Adduunyadu halkaa ay ku isugu timaado adduunyadu halkaasoo aan waxyaabo badan faa'iidun bay inaga nagu jirto halkaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu socodkaa badan faa'iidaa ku jirta, laakiin socodka tegistaa badan ee waddanka gudihiisa ka baxbaxayaana waxbaa inaga yar. Waxaa ismo inta badan horta gudaha waa in laga soo dhiso waddanka. Kuwan wax madaxweynaha leeyahay safaradaa badan ha yareeyo madaxweynuhu oo waddanka horta gudihiisa ha dhiso labada sanadoo hore wax ka qabto, wixii dambana meel u baxo ishu u baxayaa u baxo. Marka insha Allah waxaan leeyahay madaxweynuhu Ilaahay ku guuleeyo, wuu dadaalayaa, ama nabadgelyo ahaato ama waddanka dhisidiisa ahaatee, wuu dadaal, Ilaahay ku guuleeyo. Marka anigu waan u ducaynaa insha Allah.
Soo dhow dhow walaal. Ducaale Cali Iidle Ismaaciil.
Waayahay, saad u aragtay safarka madaxweynaha?
Waa safar wacan, wuu fiican yahay, waa safar wacan weeye. Waxaa laga yaabaa oo inuu ictiraaf Somaliland oo degdega helo. Waa fiican yahay madaxweynaha, wuu fiican yahay, socdaalkiisu wuu fiican yahay. Waxa uu doonaya raacdaynaya ictiraafka Somaliland buu raacdaynaya. Waxaa laga yaabaa daa u dambeeya hadduu ku maqan yahay in ictiraaf buuxo helo, ictiraaf buuxo Somaliland inuu helo laga yaabaa. Uuna madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Dalkuna waxa weeye ammaanka laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo. Madaxweynuhu haddaan shacabkiisa la shaqayn se horumar maayo, dawladda horumar mayso. Shacabkuna waa la shaqeeyo, madaxweynuhu inuu dadaal sameeyo, shacabkiisa la shaqeeyo, la soo dhaweeyo, gacmo far loo soo dhaweeyo, mar walba la soo dhaweeyo, ammaanka laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, ictiraafta lagu mahadsiiyo. Madaxweyne marba inoo maqan ictiraafta inoo doonay in la gacan laga siiyo, garab laga siiyo, garab laga siiyo, lala shaqeeyo. Saasaan ugu badoonaya. In badan baan salaamaya walaal.
Magacayna waxa la idhahaa Axmed Salabaan ba la idhahaa magacayna. Madaxweynuhu ictiraafkii buu inoo keenaya. Ictiraafku isagoo keena, ictiraafkii isagoo sida waa inuu inoo soo noqdaa dee madaxweynuhu. Aanu isagoo maran, isagoo farmaran inoo soo noqon de. Isagoo wax soo qabto in madaxweynuhu inoo soo noqdaa de. Tii kale dee wuxuu tarayaa yaraa madaxweynuhu. Iyo qof halkan ila joogin weeyaan haddaanu ictiraafka noo keenin. Waxaan halkaa u saaranay dee waa ictiraafka. Gacan intaasaan kaga baxay.
Safarka madaxweynaha Imaaraadka saad u aragtaa iyo khudbadaha la filayo ka jeedin doono?
Horta marka hore waa salaamaya dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo meel kasta jooga madaxweynaha qarankaba. Horta safarka madaxweynaha ugu tegay dalka Imaaraadka waa safar muhiim ah, runtiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan u taraya. Madaxweynuhu saynu wada ognahay wuxuu u baxay safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah. Safarka madaxweynuhu u baxay waa safar uu ka dhex arkay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana safar runtii muhiimad weyn u ah. Marka waxaan oran lahaa aad baan soo dhaweynaya, aadna hor taageersanahay. Marka ayaa laga horka dhicina laga warsigo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo madaxweynihii dhammaaya dalka hawl hawl yar uma bixin. Safarkuna maaha safar hawl yar, waa safar dowlado badan ay ka soo qaybgelayaan. Marka waxaan leeyahay aad baan taageersanay, aad baan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Cabdi baa la magacayga, tiifiyada wani ka hadli jiray Hargeysa. Waad taqaanaa magacayga, caan baan waa taqaanaa. Laakiin safarka madaxweynaha uu Carabta tegay, uu ictiraafka ka soo qaaday Carabta. Carabta ictiraaf inuu noo weydiisto maaha. Maraykan ba laynaa aqoonsiyey Maraykan. Markaan xukuumadda aynu ka qaadnay Maraykan, xukuumaddii aynu ka qaadnay ictiraafkeedii wuu inoo hayaa. Calankiina sidii madaxtooyada uga babanaya, calankii Waddani madaxtooyada Maraykan wallaahi wuu ka babanaya. Muxuu Carabta ka doonay? Carabta way gaajoonaysaa, waa Itoobiya kale. Ma garatay? Marka waxaa leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan heedhe, xaggan u badu kacaysaa ee xaggan u kac. Maraykan baa wayna ictiraafay Maraykan, oo Kenya ayna ictiraaftay, oo Maraykan bayna ictiraafay, oo Jabuuti bayna ictiraafo, wayna maqlayaan. 15,000 oo tan baa la keenay oo til isku dilay. Sidaa ma ogti? Gawdhe oo ciidan u soo ictiraafka, ciidan waa xoog, ciidan xoog loo quwad leh. Gawdhe mujaahidiintii way joogaan, waxna way dhinteen, waxna way joogaan. Ma garatay? Mujaahidiintii baa ka mid ahay. Ma garatay? Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku leeyahay xaggan u kac. Calanka deji, calanka ictiraafka, calanka Waddani, calanka Waddani ee sidaa xukuumaddii Maraykanka uga babanaya eedhe deji, jabi marka aqalka. Xaggaa naga daa Maraykan, Cabdiraxmaan, xaggaa naga daa, naga daa xagga, lacag ma leh.
Xagganaa laga aqoonsanyay, xaggan oo Jabuuti baa laga aqoonsanyay, oo Kenya, xawlal caalamka oo kale dhan waa laga, xitaa Muqdishaa ku aqoonsan. Muqdisho kalan colkana maartay ayaa wallahi ku aqoonsan. Ma garatay? Nagadaa carabtan dabada waaweyn leh. Carabtan waa timir baa meesha tala timir. Waa timir baan doonnaa. Carabtu timir bay haystaa. Dhaqaale ma leh. Gawdhe, maalintan xukuumadda Ingiriiska ka qaadnay ictiraafkeennii wuu inoo ogoliyey oo wallaahi ah. Calankaagina, calankii xukuumaddeennuna sidaasuu uga babanaya. Markaa madaxweyne, ciidan badan, ciidan badan baa lagaa doonaya.
Ciidan badan. Madaxweynaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey wuxuu safar uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubay. Halkaa khudbad buu ka jeedinaya maanta sida la sheegay. Maxaad odhan lahayd safarkaasi, maxaad ku qiimayn lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro baan u malaynayaa khudbadda uga jeedinayo inuu caadi si badheedha ugu soo bandhigayo Somaliland waxay tahay waa adduunkana caadi sida warqadda u cadda u tuso. Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna ama carar dhinaca u carar ama dhinaca hor ama cirka u cararo. Markan waa markii ugu dambaysay ee shaamadii lagu dhufan lahaa ictiraafka, insha Allah. 2026-kana la gaadhi maayo. Sanadkaa uu madaxweynuhu haysto ictiraafku 26-kana la gaadhi maayo, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ducadana u samra reer Somaliland intii jecelayba.
Saasaad leedahay. Aad buu mahadsantahay. Thank you very much. Soo dhawow. Magacaaga marka ugu horreysa.
Magacaygu walaal waa Jimcaale Cismaan. Waan ku dhoway walaal. Walaal, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ku tegay Imaaraadka, safarka waxaan u arkaa walaal safar guula oo aqoonsiga Somaliland meelo badan ka istaagaya, hadday tahay xagga dhaqaalaha, xagga ictiraafka Somaliland, dhinac walba. Kolley Somaliland waxay maraysaa 35 sano. Kolley sidaan filayo sanadkan aynu ku jirno waxa uun u badinayaa in wakhtigii Somaliland la ictiraafi lahaa inay gaadhay oo waxyaabo badan. Madaxweynuhu safar horena uu galay oo ahaa kiisii ugu horreeyey Imaaraadka. Kolley saddex goor buu Imaaraadka qabtay madaxweynuhu. Markii u horreysay safarkiisa wuu qarsoonaa. Kii dambe laakiinse madaxweynuhu wax badan buu, shir badan buu ka qayb galay oo saxaafadda caalamka oo dhan baa arkisay. Dee waxyaabo badan baa lagu ogaaday. Safarka madaxweynaha waxaa laga filan karaa waxyaabo badan, sida in waddamada caalamku u soo jeestaan qadiyadda Somaliland, hadday tahay xagga dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha in la maalgasho Somaliland oo shirkadahan caalamiga ee Maraykanka sida kuwa UN-ta, waxyaabahaasoo dhan Imaaraadka ay maalgashadaan. Markaa safarka madaxweynuhu kolley shirka berri buu ka qayb gelayaa. Maanta u bilaabmay shirku, bishu maanta ay 30 tahay. Markaa safarkaas waa safar guula weeye, sida aniga ila tahay, oo waxyaaba badan Somaliland soo jiidaya.
Bismillaah. Bismillaah. Horta safarkaa madaxweynuhu u baxay waxaanu ka rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Dhaqdhaqaaqa iyo wax walbana taxadar bay u baahan yihiin. Madaxweynuhu wuu dadaalaya, Ilaahay horta la qabto. Anigu afar kelmadood baan doonayaa inaan xukuumaddii cidda ay qusayso.
Waan dhowahay walaal. Anigoo ku bilaabaya magacayga Caska Waaga. Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadkana safarka madaxweynuhu ku baxay dee guul baan ka rajaynaynaa mar hadduu waxaan ku uri inuu iyo isagoo ixtiraaf ka wada. Dalkuna marka hore ixtiraafkiisa marka hore hal ka bilowda, waxaa la yidhi xagga hoose ka bilowmata, ma garanaysaa? Haddii doonaysa meel sare gaadhi, xagga hoose laga bilaaba la yidhi. Marka hore amniga gudaha horta aad buu sugan yahay in laba jibeer la sii.
Safarkaa madaxweynuhu u baxay waan guul baynu u rajaynaynaa inuu ictiraafkii inoo keeno. Haddaynu nahay qaranka Somaliland, ictiraafka uu Cabdiraxmaan Cirro Ilaahay ha ku guulaysiiyey baynu leenahay. Dalkeennana waxaanu leenahay cadowyo badan baynu leenahay. Dalkeenna waxaan doonayaa inay gamca isqabsadaan, gamca wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Marka safarkaa madaxweynaha waxaan leeyahay Ilaahu guul noogu soo dhiib waddamada uu u baxay. Madaxweynahana dee waxaan kuray Ma garanaysaa, waddankeenna nabadgelyadu waxaan kuray iminka aad iyo aad bay hana qaaday, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay waddankeenna haddaynu nahay reer Somaliland, qarankeenna innagaa wada ilaashanayna, shacab iyo dawladba. Waxaan leeyahay guul baynu idiin rajaynayaa, madaxweynuhuna guul buu inoo soo sidaa. Sidaa iyo waxaan kuray waan idiin salaamaya.
Soo dhawow xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ahay Iid Yuusuf Aadan, anigoo shacabweynaha reer Burco ah. Marka hore diyaar ma tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadda. Marka labaadna waxaan ahay Iid Yuusuf Aadan Maxamed, waxaana ka hadlaya gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay oo aan dardaaran aan u soo jeedinaya, nabadgelyada shacabka Somaliland waa in la adkeeyaa. Dalalka deriska iyo xuduudaha waa in gacanta lagu qabtaa nabadgelyada. Shacabweynuhu wixii ay ka cabanayaan na waa in hoos loo eegaa. Shacabweynuhu wixii ay ka cabanayaan waa in hoos loo eegaa. Wixii horumara iyo wixii waxqabadana dee xukuumadda iyadaynu dooranay. Shacabweynaha waxaan leeyahay ha laga dhursugo intay xukuumaddeennu maxay ahaday dee taaba qaadayso, waayo sanad may joogintii. Wasiiradiisa, wasiirrada uu doortay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay iyo jananka booliska, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland gacantaa ku qabtan. Dadkan la laynayo iyo dadkan xuduudaha ka soo gudbaya ha la qabto, CID duna ha shaqayso. Ma garanaysa? Dee saasaan leeyahay. Shacabweynahayna waan salaamay, madaxweynahana waan salaamaya.
Hay hay, madaxweynaha Somaliland iyo safarka ugu maqan Imaaraadka. Hay, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayoo dhanka bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha safarka uu ku maqan yahay waa safarkii guusha, waa madaxweynihii guusha, waa madaxweynihii nabadoonka ahaa, waa madaxweynihii waxqabadka, waa madaxweyne ictiraafka, insha Allah bismillaahi kariim, waa madaxweynihii nabadaynta, waa madaxweynihii rajada shacabka, waa madaxweynaha ballanta uu qaado inuu rumeeyo mooye aan ballan uu qaaday beenoobin. Safarkiisaana isaga iyo wafdiga la socota waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, ictiraafkiioo degdeg ah, barwaaqaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu la soo kulmiyo. Waanu guulaysanayaa Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Samawade, Ilaahay gacantiisa tasarraysaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamedow, xaggan ka yar mar. Saa u soo yar dhaaf.
Madaxweynaha kan ka qaada, madaxweynaha maxaa ka qaada madaxweynaha?
Soo dhawow marka hore, magacaaga ku bilow.
Madaxweynaha maxaa
Safarka madaxweynaha saad u aragtaa? Soo dhaweynaya
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa roob daasatayde madaxweynaha waxaa tidhaahaa dalku waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Safarka madaxweynaha, anigoo Cabdi Cismaan Maxamed Cumar, waxaad i weydiisay soo maaha? Maxaad i weydiisay?
Safarka madaxweynaha oo Imaaraad ku joogo, magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga anigoo ku bilaabay Cabdi Cismaan Maxamed Cumar ah. Safarka madaxweynaha waanu ku taageersanay.
Nabadgelyada gobolka bal ka warran, degmada Burcayr ku suganay.
Nabadgelyada Burco, gobolka Burco waa wacan tahay, waa la kala degan yahay. Haddee wax dhacdhacintaa wax waa dhacdhacayaan, laakiin waa wax dhibla maaha oo dadka dhib geliyey maaha, waana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar haddii roobkiina day, raxmadduna daday, nabadgelyaduna waa suganta. Waxaan leeyahay nabadgelyada noo adkee, ictiraafkana Ilaahu Rabbo si wanaagsan noogu soo saar, madaxweynahana Ilaahu noo barakee, iyo maamulada iyo mas-uuliyiinta iyo kuwa magaalada gobolka Burco haystaba waa ay salaaman yihiin meel kastay joogaanba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay sidaa ha nagu sugiyo nimcada.
Anigoo magacaygu yahay Salaamaan Maxamed Faarax. Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa safarka madaxweynaha uu ku tegey Imaaraadka Carabta, ictiraafkiina uu soo dhiranrinaya insha Allah billahi kariim.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ku salaamayaa raadisow, waxaan ku salaamayaa salaan ka bacdi. Waxaa laga hadlayaa madaxweynaha iyo safarkuu tegey.
U tagay Imaaraadka horta waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wax kale aan ku soo dhaweynaynaa in waftigaa uu ka qayb gelayo iyo hawlaha u tegey in Ilaahay uu ayaan ku soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan aqoonsiga Somaliland waan soo dhaweynaynaa, waayo baryahan dambe aqoonsigu caad buu didilo weyn buu leeyahay. Maraykanka iyo Somaliland markaan warbaahinaa, markaan dhegaysanno sida wax loo wado, waxaan u aragnaa inuu daaqadaba saaran lagu dhawaaqi doono gowda. Marka kaas kaana waan ku hadlaynaa. Waddankana roobka waa ka da'ay, barwaaqaa la joogaa, abaartina Ilaahay way naga jebiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, marka maxaa laga filan karaa kulankaa Imaaraadka?
Kulankan Imaaraadka waxaa laga filan karaa inuu inagu guul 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 aynu ka gaadhno, guul wanaagsan oo ama haddii nimanka dhaqaale ha noqoto, ama haddii nimanka kale aqoonsi ha noqoto, ama haddii nimanka caalamkii oo dee dadkii oo ina wada caalamkii ka soo qayb galo ina wada ogaaday ha noqoto. Marka guul iyo gobonimo aan ka filayna in madaxweynaha igu soo kordhiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Saasaad leedahay?
Saasaanu leenahay, haa.
Adigu waxaad ku ganacsataa baabuurtan tigta?
Anigu waxaan wataa bajaajta, magaalada Burcaan joogaa. Haddii labadan kale markaa waan ku shaqaysanaa, bariiskeygaan kula soo baxnaa. Haddii labadan kale inkastoo caqabado badan oo xagga waddooyinka ahi dee ay naga hor yimaadaan mooyaane, sida kale waa aad iyo aad baan naga hor yimaada waa waddooyinkaa gogo'ayun aan mari kari weyno, waayo bajaajtuna waxay u baahan tahay inay laami wanaagsan marto un, waayo godadka iyo rafka iyo socodkeedu kuma wanaagsana, moogtahay. Marka waxay ku fiican tahay in laamiyada naloo qurxiyo, haddii labadan kale oo naloo hagaajiyo oo si wanaagsan oo dee qurux badan nalooga dhigo ayaan doonaynaa. Dowladdeeduna waa ammaanaynaa, waa dowlad wanaagsan, hadday maayirka tahay, hadday barasaabka hadday tahay, hadday madaxweynaha hadday tahay, hadday waxba waxaanu leenahay, waxba waan salaamaynaa.
Seynab, waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safar ugu maqan yahay Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha maxaad odhan lahayd?
Wuu ku saxsan yahay baan odhan lahaa. Wahay.
Maxaa ka soo kordhi karaa kulanta?